Wa hada fiihi daliilun calaa ana allibaasa, waxaa arrinkan ku jira daliil tusinaya calaa ana allibaasa, dharka, idaa kaana min khasaa'is alkufaar, gaaladu waxyaalaha ay la gaar yihiin hadduu ka mid noqdo, falaa yajuusu lilmuslimi lubsuhu, qofka muslimkaa inuu xirto uma bannaana. Oo dharka marka la arkaba le waa dharkii Ingiriiska ama waa dharkii Talyaaniga ama waa noocii maaragtay Maraykanka iyo wixii la mid a, qofka muslimka inuu xirto ma bannaan, sababtoo ah waa dhaqan qolo gaara ay leedahay, qolo gaara dhaqankeeda ayuu ka tarjamaya. Sheekhu wuxuu hoos uga hadlayaa bantaloonka wax la yidhaahdo oo ah surweelka cariiriga ah ee wiilashu ay xirtaan, dumarkana mararka qaar ay xirtaan. Kaa sheekhu wuxuu isagu u arkaa in aysan u bannaanayn muslimiintu inay ku labistaan, inay ku labistaan uma bannaana buu leeyahay. Waxaana macruufa dadka wanaagsanoo diinta wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan iyo lagu yaqaana iyagu maba xirtaan buu yidhi, calaamadaha lagu yaqaana kama mid ah. Laakiin bantaloonka ama surweelkaas tafsiil baa ku jiro, waa xaaraan gebi ahaantiis maaha. Waxyaalaha gaaladu ay la gaarka yihiinna kama mid ah, oo muslim iyo gaalaba way wada isticmaalaan. Waxaase jirta noocyo ka mid ah oo macruuf ay ku yihiin ama maarkaad ah ama calaamaad gaar ah oo gaala ay iska leedaha, oo qofku markuu xirto calatuul la fahmayo cidda uu iska matalayo. Kuwaas marka waa suurtagal in la yidhahdo waa xaaraan. Iyo sidoo kale kuwa dhaqan xumadu ay ka muuqato, oo mathalan wiilasha surweelada ay xirtaan qaarkoodoo barida barkeeda maaragtay laga xiro, dabadii qayb ay muuqataba, kuwaas dee cawradii baaba muuqata oo dhaqan xumo kale ayaa la socota. Bal waxaaba la yidhi iyaga kuwa kaniisyada ah oo maaragtay sida dumarkii loo isticmaalo ayaaba xirta oo dabada inay banaystaan, hadda kuwaas waa hawshooda weeyaan. Marka kuwaas dee foolxumo kale ayaa la socoto, waa xaaraan in la yidhahdo waadix wey iyada guud ahaan. Laakiin surweel oo dhan, yani bantaloonku waa surweelkan la isticmaalay gebi ahaantiisba waa xaaraan in la yidhahdo, iyadu sax ma ah.